Galmudug waxaa ka jirtaa qayb iyo xukun wax la yidhaaho Axmed asagu uu dadka isaga sii jeedinaya. Haddana nabadeynta ka socontaa nabadeyn maahane, waa campaign Axmed uu ku jiro ee madaxweynihii hore ee Galmudug.
Ugu horeyn, Suldaan Cali Cabdulaahi Maxamed, kusoo dhawow Ogaal TV magaalada Muqdisho.
Waa ku soo dhowahay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin Ogaal TV sida bulshada aad ugu adeegtaan xorta ah, aadaan kugu mahad celinaya.
Suldaan Cali Cabdulaahi, waxaad ka mid tahay salaadiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Bal waxaad iiga warantaa hadday noqon lahayd Galmudug arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, nabadgelyada sidee tahay markaa?
Galmudug sideedaba horta ma ahan meel dhaqaalaheedu meeshii ku baxaan iyo ay cad yihiin ma ahan, oo isla xisaabtan kama jiro. Madaxweynaha waktigiisu dhammaaday ee Cabdi Axmed Kaariye wax kala xisaabtamaaho dhaqaalahaas ma jiraan. Isaga iyo kolley wasiiradiisa isaga taabacsan iyo asaga wax soo dhaafa kolley ciddii wax laga siiyo unbaa wax ka ogaan karta. In wax laga siiyo waxaasu ka soo gaareen unbay ka ogaan kartaa wax ayaga markaas iska kambayn ah, laakiin cid kale oo la isla xisaabtan ka jira Galmudug ma jiro.
Maxaa ku caddaynaysaa adigu salaadiintaad ka mid tahay, xisaabiye maamul ma tihid, maamulka dowladda, haykalka dowladda kuma jirtid, in isla xisaabtan la'aan ay ka jirto maamulka Galmudug maxaa ku caddaynaysaa u daliishanaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa ma jirto. Horta madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, dowladda federaalkana sabab ah inuu sii joogo ilaa xilligan uu ku sii joogo si maaragtay si sharci lagu tilmaamay iyo si sharci darra intaba. Wuxuu sii maraya 6 sano. Xagga amniga haddii aan u laabto, amniga waa dareemaysaa, amni kama jiro. Barnaamij iska kambayna oo Axmed uu kambayn aan ku tilmaami karo ayaa hadda beryahan ka socda, sida Weerdhac iyo maaragtay iyo Sacad oo kale, sida maaragtay Sreexaj Saleebaan iyo maaragtay beesha Cayr amase Maxamed Madar Kicis. Xoogaa waxaan dareemayey caasimadda in la xaliyey dhib ka dhacay dhexdooda labada qabiil, weliba kii caasimadda ka dhacay. Waan ugu mahad celinayaa beesha abtiyaashay reer Maxamed Madar Kicis samafalka ay sameeyeen. Midda kale dadka waa haddii la doortana halkaasuu ku dhammaaday, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninaad dooratay iyo ninaad duugtayba markaasaa kugu dambaysa. Waa inta oon kambaynka uu ku jiro labada dhinac, inuu wax waayana, inuu wax waayo iyo inuu wax helo, labadaa unbay u dhaxaysaa. Hadduu wax waayana hadda waxbuu waayey ninkaa kambayn ku jira Axmed, hadduu wax helana 6 sano wax uu qaban waaye oo la doortana maba qabanayo. Marka waa iska kambayn waxa ku jira. Midda kale xagga colaadaha, colaadaha Galmudug sideedaba meel maahan meel maaragtay badda ka faa'iidaysata maahan, meel beeraha ka faa'iidaysata hadda ka hor maahan, waa meel xoolaha nool dhaqaalaheedu ay yihiin. Welina lama kobcino inay beero u gudbaan, way bilaaban tahay, laakiin kobac beerood iyo bad inay ka faa'iidaystaan labadaasba weli waxbaa ka dhiman. Marka waxaa la rabay dadkaas ay mudnaayeen, maadaama ay tahay meel dagaal sideedaba, in lagu jiheeyo cadowgooda. Axmedna cadowgooda uma jahayn. Waxaa sababay ayagu inay diriraan maalin walba cadowgoodii ayaan lagu jahayn oo ahaa khawaarijta arxanka daran ee Shabaab in lagu jaheeyey ahayd, ayagu isma taabteen. Adduunka waa la yaqaanaa, nimankan waa niman sidii ciidan u diyaarsan. Sideedaba geeleyda iyo ciidanku waa iska eg dhow yihiin. Nimankan xoololey geelaley ay u dhow yihiin, xoolo dhaqatay u badan yihiin deegaanka dadka ka jira. Dadka magaalooyinka joogaaho oo ama caasimad ha noqoto ama degmooyin ha noqoto isma dagaalaan inta badan. Waxa isdiriraah waa dadka xoololeyda oo aad oo maaragtay sida ugaartoo kale u tababaran oo iskooda isaga diyaarsan, oo wiilka markuu dhasho qori loo gado, geelna lagu xudumo. Dadkaa waxaa la rabay in lagu jiheeyo cadowgooda, cadowgooda ah nimanka u istaagay Soomaaliya inay dhibaateeyaan, mid taag daran iyo mid taagle intaba. Sidaasaa la rabay in lagu jiheeyo. Axmedna kuma jahayn.
Yuu ku jahaynayaa? Jahayn jahayn baa tiri, dhowr jeer kusoo celcelisay. Yaa lagu jahayn lahaa markaa khawaarij Al-Shabaab?
Waxaa lagu jahayn lahaa dadka deegaanada qabiilaadka isdiriraya iyo ciidamada Galmudug intaba, ayagaa lagu jahayn lahaa. Dadka shacabku sida hadda Hiiraan oo kale ka jirta, Hiiraan dee wax kale kama socdaan. Waxaan dareemi karnaa hal sidii taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe halkudhig uu bixiyaa jiray oo wuxuu yidhi: "Hiiraanow, ree Hiiraan, adinka fan kale ma lihidin, fanka aad leedihiin ood haysataan waa inaad la dirirtaan khawaarij." Sidaasoo kalea la rabay in loogu jiheeyo dadka oo cadowgooda si ayagu u kala nabad galaan.
Marka madaxweynaha maamulka Galmudug waxaa ka rabtay in uu la hadlo shacabkiisa deegaanka, uu yidhaahdo halala dagaalo khawaarijta Al-Shabaab ee markaa duulaan ku ah dadka iyo dunyadii iyo halkaas ku noolaay, dadku iyo dhaqaalahoodiiba.
Sidaasaan ha sidaas ahayd sida ula diriraya hadda Siciid Cabdulaahi Deni kale. Dhul waxay kula dirirayaan oo weliba ugu hambalyaynaya, waxay kula dirirayaan dhul istiraatiiji ah oo qarfaah oo buuraah ayay kula dirirayaan, dalkoodiina ugu xariistay. Galmudug oo meelay isku aadshaan ay yar tahay oo dhifdhif ay tahay, inay sii deganaadaan oo ay dul deganaadaan oo Axmed Cabdi Kaariye, khaasatan beesha uu ka dhashay, xero qaxooti uu uga sameeyo qaarkii ka soo qaxay Amaare iyo meesha la yidhaahdo iyo Xinlebi iyo meesha la yidhaahdo iyo Xaradheere iyo Dabagalo iyo Dumaaye, inuu xero qaxooti uga sameeyo waa ka xumay, asagoo ku hubayn kara cadowgiisa, cadowgooda asagoo ku hubayn kara.
Marka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, bacdamaa salaadiinta Galmudug aad ka mid tahay, ma hor fadhiisatay oo makala hadasha arrimaha hadda aad carabaabayso?
Galmudug maba aniga Axmed iyo aniga waxaa noo socota aniguna inaan dhaliishiisa tilmaamo si uu wixii saxana uga qaato bahalka la yidhaahdo inaan, laakiin inaan ishor fariyo isaguna ima dalbin, aniguna ma dalbin. Anigu waxaa jirtay in markii uu soo baxayey oo soo dhoweyntiisii maalintii koowaad waan ka qayb galay, aad iyo aadaan maaragtay u soo dhoweeyey. Ma sii noqonin inaan sii wada socon karno oon sii wada shaqayno, ma dhicin. Dee waa taqaanaa, Soomaalida waxay tiraa ninaad dooratay iyo ninaad duugtay oo maalintaasaa kugu dambaysa. Maalintaasaa iigu dambaysay aniga.
Bacdamaa salaadiinta doortay aad ka mid ahay sidaad sheegtay, maxaa u dalbaweysay inaad la kulanto arrimahan liisha u soo jeediso markaa?
Axmed horta sidiisaba lama dooran. Farmaajo ayaa maaragtay, Cabdullah Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa doortay oo u doortay Galmudug inuu xukumo. Sidaasuu Galmudug ku yimid. Doorasho uu ku yimid ma jirto. Laakiin maadaama uu yahay isagu maamulkii uu qaab walbaha ku hele uu ku guulaystay, maalintaas unbaan xafladiisa soo dhoweynta ayaan ka qayb galay. Waa ka maalintaasaa kabacdii sidaasay noo ahayd inaan aniguna xumaad dhaliilo dhaliilaha uu leeyahay anoon caayeynin oon dhibaataynaynin dhaliilaha uu leeyahay inaan sheego. Sidaasaan ku kala joogna, isaguna uu wato xukunkiisa iyo uu 6 sano ku gaaro. Sidaasaan Cabdi, madaxweynihii hore Cabdi Axmed Kaariye, sidaasaan ku kala maqana. Hadda inaan is arkaynana iima cadda.
Bacdama aad ka mid ahayd, aad goobjoog ahayd xilligii la doortay oo aad ka warhayso waqtigiisa xilliguu ku ekaa, ma ka dhammaaday xilli muleedkii, yani xilli madaxeedkiisii?
Waa ka dhammaataas, waa waadax. Baarlamaanka Galmudug aan waxaan malaynayaa sano ugu daray, sanadiina inta dhammaatay kuwo kale ay sii marayaan. Wuxuu kusii daba dheeraystay bahalka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisan. Wuxuu asal ahaanna wuxuu ka yimid dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkanna waa kusii xiriirsaday. Waxa markaan eego calaamadaha aan khawaarijta lala dagaalaynin, waxaan isleeyahay dowladdii Farmaajaan aan sidaa ula dagaali jirin nimankan khawaariijta. Marka waxaan isleeyahay dowladdii horow weli systemkeedii xagga dagaal la'aanta khawaariijta markaan ka fiiriyo, waxaan isleeyahay weli halkaasuu Axmed ku daamayaan isleeyahay.
Marka qabanqaabo doorasho ma bilowdan oo yacni ma jirta hadda, ma la wadaa Galmudug madaxweyne cusub la doorto?
Qabanqaabo Waa la geeyey.
Bedeli lahaa Axmed Cabdiqani Qoorqoor.
Si in la doorto kolley waxay ka falantaa reer Galmudug ayay ka falantaa inay doortaan haddii la helaba doorasho aan ku shubasho ahayn wey. Horta waxaa ka horeysa doorasho aan musuq maasuq lahayn in la helaa ka horeyso. Haddii la helo doorasho aan musuq maasuq lahayn, ma aaminsani Axmed inuu ku soo baxayo doorashadaas. Wuxuuna ugu soo baxayn 6 sano wixii uu qaban waaye maantay ma qabanayo, saasaan isleh.
Marka dagaalada haddaan kasoo tagno arrimaha doorashooyinka Galmudug, dagaalada hadda ka cusboonaaday maalmihii ugu dambeeyey Dawacooley ee halkaa laba beelood oo wada dega ay ku dagaalamayaan, beel kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo beel kasoo jeeda dowlad deegaanka, sidee u aragtaa dagaaladaasi?
Wallahi dagaalada Soomaaliya horta xuduud uma xirira. Waxaan dareemayaa dad Soomaaliyeed ee iskuula jira xuduudka Itoobiya ay sheegatay.
Ee aysan ayadu lahayn, dad iskula jiro oo lagu wada maamulayo ayaan u arkaa inay yihiin. Waxaan ugu baaqayaa maamulka bahalka la yidhaahdo, ii sheeg, ninka la yidhaahdo madaxweynaha dowlad ismaamulka Soomaalida, qabaa'iladaas inuu u cadaalad falo ee ciidanka New Police aan loo adeegsan qabiilo gooni ah sidii hore looga bartay. Sidaasaan ugu baaqayaa inaan loogu adeegsan ciidanka New Police ee ay noqdaan deegaanka Soomaalida dad u dhexeeya inay noqdaan. Sidaasaan ugu baaqayaa oon ka leeyahay dagaalkaas.
Bacdama Ogaal TV hadda aad hor fadhido, fursaddan ay ku siisay adoo Suldaan Cali ah, maxaa u soo jeedinaysaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor?
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa wax u soo jeedin kara, anugu maanta waxba uma soo jeedinaya, laakiin waxa wax u soo jeedinaya doorashada. Haddii la galo doorasho ay suurto gasho.
Adoo u marsiinay Ogaal TV.
Anoo u marsin, waxaan u soo jeedinayaa nasiibkaaga sug kolley, waa haddii doorasho la helo. Axmed waxaan u soo jeedinayaa wixii anigu aan dhihi lahaa shacabka ayaa codkooda ku dhahaya. Muraayadaas ayuu iska arki doonaa Axmed. Hadduu wax qabtayna halkaasuu ka heli doonaa dadka, haddii uuna wax qabanna halkaasaa wax laga leeyahay oo kaga tegi doonaa maamulka Galmudug.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan, aad iyo aad.